Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Arbaco, bisha Abriil ah waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo markii ugu horreysay difaacay ciidamadiisa, islamarkaana hanjabaad culus u diray dowladda dalkaasi Ukraine. Muslimiinta ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa war farxad leh ka helay dowladda federaalka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ganaax adag la duldhigay. Kooxda TPLF-tuna waxay soo bandhigtay maxaabiis fara badan oo ay ka qabteen ciidamada dalka Eritrea. Booliiska waddanka Koonfur Afrikana waxay bilaabeen tallaabo khatar gelinaysa dadka ajaanibta, gaar ahaana Soomaalida dalkaasi ku nool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ruushka, iyadoo eedeymo fara badan loo jeedinayay ciidamada dalkaasi Ruushka oo ahaa inay xasuuq ba'an ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana wadamada reer galbeedku ay cambaareen xooggan usoo jeediyeen xukuumadda Moscow, ayaa markii ugu horreysay waxaa ciidamadiisa difaacay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday dalkaasi. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay u dhaqmeen si geesinimo leh, islamarkaana ay guud ahaanba guteen waajibaadkii saarna. Waxa uu sheegay madaxweyne Putin in ciidamada dalkaasi Ruushka ay yihiin kuwo habdhaqankoodu wanaagsan yahay, weligoodna aanay geysanin falal bini'aadanimada kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka iyo xukuumadda dalkaasi Ukraine ay guud ahaanba samaysanayso waxyaabo ay ku sharaf dilayso ciidamada dalkaasi Ruushka, balse aanay jirin wax xilligan ciidamada Ruushku ay geysteen oo gaboodfallo ah oo si madax bannaan loo xaqiijiyey. Waxa uu sheegay wadamada reer galbeedka iyo xukuumadda dalkaasi Ukraine marka ay tabar kale waayeen in ay itaal bidayaan in ay sharaf dilaan ciidamada dalkaasi Ruushka oo si iskooda uga baxay magaalooyinka ay haatan ku dul calaacalayaan. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Putin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa hadal hanjabaad u muuqday waxa uu diray dowladda dalkaasi Ukraine, waxaana uu sheegay inay guud ahaanba sii wadi doonaan howlgallada ka socda gudaha dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay inaanay u furnayn tallaabo kale, islamarkaana ciidamada Ruushku ay sii wadi doonaan guud ahaanba weerarada ka dhacaya gudaha dalkaasi Ukraine si ay u difaacaan sharafta dalkaasi Ruushka. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Ciidamadiisuna waxa uu sheegay inay gaari doonaan hadafkooda waqtiyada nagu soo aadan. Tani waa sida ay noqon doonto, shaki kuma jiro oo ujeedooyinka anagu way cad yihiin, ayuu yidhi madaxweyne Putin oo dad fara badan u jeedinayay khudbad lagu qabtay garoon ku yaala caasimadda dalkaasi Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa la filayaa inay sii laba jibaarto maalmaha soo socda weerarada ka dhacaya gudaha dalkaasi Ukraine, gaar ahaana gobolada bariga ee dalkaasi Ukraine, iyadoo lasoo tabinayo in ciidamo fara badan oo Ruusha ay xilligan gudaha usoo gelayaan waddanka Ukraine, islamarkaana la filayo in ay halkaasi weeraro culus ka geysanayaan, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine laftirkeedu ay xilligan usoo daabulayso ciidamo fara badan xuduudka ay dalkaasi la wadaagto iyo guud ahaanba gobolada bariga ee dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku aanay ka baaqsan doonin inay weerar ku qaadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay duqeymo ka geysan karayaan magaalooyin ay ku jirto caasimadda dalkaasi. Guud ahaana meesha kama uu saarin madaxweyne Putin in ay dhici karaan weeraro waaweyn oo ka dhaca guud ahaanba dalkaasi Ukraine, waxaana uu carabka ku adkeeyey inay weerarada sii wadi doonaan, taasi oo loo fasirtay in ciidamada Ruushku ay weerari karayaan meelo ka baxsan gobolada bariga ee dalkaasi Ukraine oo xilligan loo tirinayo in ay dagaallo waaweyni ka dhacayaan maalmaha soo socda. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Golaha sare ee muslimiinta ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ardayda wax ka barata caasimadda dalka Itoobiya loo ogolaaday inay salaada duhur ku tukadaan bannaanka iskuullada ay dhigtaan. Sheekh Cali Maxamed Shifa oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha muslimiinta ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in xafiiska waxbarashada magaalada uu u ogolaaday ardayda inay ku tukan karaan bannaanka iskuullada ay dhiganayaan. Waxaana ka taagnaa muran badan oo u dhexeeya iskuullada iyo ardayda, iyadoo dhowr jeer uu ka dhacay mudaharaadyo waaweyn magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya.
Waxaana guud ahaanba iskuullada ku yaalla caasimadda dalka Itoobiya ka mamnuuc ahaa in salaadaha lagu tukado, ardayduna inta ay iskuulka joogaan wax salaada kuma ayna tukan karaynin iskuulladaas. Balse haatan ayaa u muuqataa in xaalku isbedelay, islamarkaana dowladda Itoobiya ay soo saartay in guud ahaanba ardayda muslimiinta ah ay xor u yihiin in wakhtiga ay rabaan ay ku tukan karayaan meel kasta oo ka mid ah iskuullada dalkaasi Itoobiya. Warka ka soo baxay dowladda federaalka dalka Itoobiya ayay aada u soo dhoweeyeen bulshada islaamka ah ee ku nool dalkaasi Itoobiya, oo xilligan u muuqda inay yihiin bulshada ugu badan ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo muslimiintu ay xilligan hoggaanka u hayaan bulshooyinka dalkaasi Itoobiya. Haatan anigna waddanka Ingiriiska, booliiska dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegay in la ganaaxi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson iyo wasiirka maaliyadda Rishi Sunak, kadib markii la sheegay inay jebiyeen xayiraadaha COVID-19-ka ama coronavirus. Saraakiisha ayaa sheegay inay baadhitaano ku sameynayaan 12 xafladood oo ka dhacay xafiisyada dowladda xilligii ay jireen xayiraadaha fayraska corona oo ay mamnuuc ahayd in la isku yimaado. Ugu yaraan saddex munaasabadood ayuu ka qayb galay ra-iisul wasaare Johnson. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka Keir Starmer ayaa ugu baaqay Boris Johnson inuu iscasilo. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Johnson iyo wasiirkiisa maaliyadduba ay sharciga jabiyeen, islamarkaana ay marar badan been sheegeen. Xaaska Boris Johnson oo lagu magacaabo Karia ayaa iyana u muuqata in la ganaaxi doono. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay maxaabiis fara badan oo ay ka qabteen ciidamada dalkaasi Eritrea dagaalo ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Dagaalada ayaa la sheegay inay ka kala dhaceen xuduudka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Eritrea, oo kooxda TPLF iyo ciidamada Eritrea halkaasi uu dagaal ku dhex maray, islamarkaana ay u suurta gashay TPLF-tu inay ku qabato askar fara badan oo dalkaasi Eritrea u dhashay. Waxaana wararka kale ay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamadaasi laga soo qabtay ismaamulka Canfarta, iyagoo taageero siinaya maleeshiyada Canfarta, islamarkaana halkaasi kula dagaalamayay kooxda TPLF-ta oo deegaano fara badan oo gobolkaasi ku yaala gacanta ku haya, islamarkaana dagaalo xoogani ay dhex marayeen beryihii lasoo dhaafay maleeshiyada Canfarta ee halkaasi kula dagaalamayay. Guud ahaanba marka la isku soo wada duubo, kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay in dagaalo fara badan oo ay isku wajaheen iyaga iyo dalkaasi Eritrea ay guulo ballaadhan ka gaadheen, waa sida ay sheegteen. Waxaana ay sheegeen in ay daliil u tahay ciidamadan faraha badan ee ay soo bandhigayaan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dalka Eritrea oo ku aadan ciidamadan ay soo bandhigeen kooxda TPLF-ta. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in magaalooyinka dalkaasi Koonfur Afrika ay ka socdaan howlgallo lagu beegsanayo dadka ajaanibta ah oo ciidamada dowladdu ay weydiinayaan sharciyada ay dalkaasi ku joogaan iyo kuwa goobaha shaqada ku haysta dalkaasi. Waxaana arrintaasi ay saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika, oo qaar fara badan oo ka mid ah tahriib ku tegay, islamarkaana halkaasi aan wax sharci ah ku joogin. Waxaana lasoo tabinayaa in dad ay jiraan xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana la sheegay in dadkaasi ay isku diyaarinayaan in lasoo tarxiilo. Ciidamada dalkaasi Koonfur Afrika ayaa howlgalkaasi ka wada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyadoo la filayo saameyntaasi inay keeni doonto in dad fara badan oo Soomaaliya oo dalkaasi ku dhaqan dib loogu soo celiyo goobihii ay ka tageen. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.